Hidaha iyo dhaqanka waa dhaxal ab ka soo gaar ah oo ay leedahay bulsho kasta, baadi-soocna ay u tahay oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee dunida ku nool. Asal ahaan dhaqanka Soomaalida wuxuu ka soo jeedaa miyiga, waana dhaxal oo jiilba jiilka kale ka reebay. Laga soo bilaabo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay isticmaalka agabyada hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin dadka Soomaalida. Haweenka Soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaatay ilaalinta agabyada hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Agabyadani gacan ku sameyska ah ayaa inta badan waxay dadka Soomaalida xilliyadii dambe ay u adeegsadaan sharaxaad, iyadoona ay ku xardhaan xafiisyada iyo guryaha xilliyada ay sameynayaan munaasabadaha sida arooska iyo xafladaha gaarka ah ee ardayda qalin jebinaysa. Adeegsiga xaaqinka, dirinta, xarinka, idinka ama dabqaadka iyo burjikooyinka oo dhammaantooda lagu sameeyo gudaha dalka ayay iibisaa Nadiifo Cabdi Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Nadiifa Cabdi Maxamuud, waxaan iibiyaa alaabta hidda iyo dhaqanka oo maxay aheeto lagu dhaqmo. Waxaa ka mid a dhiilihii lagu lisa jiray caanaha, waxaa ka mid a kurbinta bunka lagu dubto, waxaa ka mid a xaaqinka lagu xaaqdo guryaha oo dabiiciyan ah, hidda iyo dhaqankeeni Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah maxay aheeto mooyaha iyo kasha, waxaa ka mid ah xaaqimada, waxaa ka mid ah babiska, waxaa ka mid ah dembiilaha. Maasha Allah, xaqiiqadii waxa waaye dhaqankeeni Soomaalida, Soomaalidnimo ayuu caddaynayaa. Waxaa ka mid ah saliyaasha idiin muuqdo oo haddaba oo lagu dugto salaada oo sharaxaada leh. Waxaa ka mid ah gambarada, waxaa ka mid ah dembiilaha ayu nuuc. Hidda iyo dhaqankii Soomaaliyeed, xaqiiqa qofkii Soomaalinimo ay ku jirto, maxay ahayd Soomaali qofkii wax ka taqaano, waxayni Soomaalida oon waxba ka maqnayn waan ka ganacsadaa. Maasha Allah, soo laabanayaa dhaqankeena, wuu soo laabtay. Maxay ahayd mar uu dhumay waa jirtaa oo maxay ahayd xoogoo dadkii caag iyo Ilaahay kuuma darnaadee ay waxyaabo kale ku bedeleen. Xaqiiqadii waxaan u taaganahay maanta inaan soo celiyo oon waxyaabo badan aan ka xasuusiyo Soomaalinimo qofka ay ku jirto, aragti ahaan inay arkaan, inay maxay ahayd si fiican ay maxay ahayd ula socdaan, xasuus wacan waaye. Aniga qaybna waa sameeyaa, qaybna suuqan ka soo iibsadaa, qaybna waa sameeyaa hidday dhaqanka Soomaaliyeed waa kana xaaqinkiyaa kamida.
Bishaare Cabdinuur Dhiblaabe waa ganacsato ahna naqshadeeye agabyada qaar oo ay ku darto sharaxaad dheeri ah si ay dadka wax ka iibsanayo ay u soo jiitaan. Sidoo kalena waxay sameysaa xaaqinka xilliyada aysan wax howl ahayn.
Bismillaah, magaceyga Bishaare Cabdinuur waaye. Sida aa ujeedaba alaabtaas ayaa iibiyaa. Kan waa dabqaad uunsiya, kan waa fahmaysaa babiskii, waxaa waaye oo dabka lagu babinayay. Kan asagana waa dabqaad kale, waa wax kaloo lagu suubiyo. Maxay wadanka Soomaaliya kasoo wada baxaan waxaan oo dhan, ayaga dhan waa gacan ku samays. Marka waxyaabaha kale oo fudfudud oo kale iyagana waa iibiyaa, sidii xaaqimadoo kale, maxay babisyadoo kale. Waxaasoo howlahaas waa shaqadeena oo macnaha iska samaysanaynay. Waxaan wadanka Soomaaliya kasoo bixina ma iibino. Macnaha waayihii hore waa la qaadan jiray iibsigooda iyo wadada, macnaha systemkooda wax shaqeeyo u ahaay. Haddana maxoogaa dib u dhacaa ku yimid, inkastoo casriyo cusub la iska samaystay. Saas iyadoo ah haddana kamaana rajo dhigin, waa iska sii shaqadeena sida hore inoogu socotaa. Marka waxyaabahan kale oo dambiilaha, gambarada, waxaas kaloo xaaqimadaas aa ujeedid, saliyadaas, wax dhan waxaa waaye wax Soomaaliya kasoo wada baxay. Waxay ugu soo gaaraan, waxay noogu yimaadeen inta badan kan uunsiga wuxuu noogu yimaadaa magaalada Ceelbuur, maxay tihiin degmada Ceelbuur oo noogu imaadaa gobolka Galgaduud. Kuwan kale, kan waa dhiishii, waxaasoo iyaguna wadamadaa lagu sameeyaa ayagana. Maxay tihiin kuwan kale iyagana Xamaraa laga suubiyaa, magaaladan Muqdishoa laga suubiyaa ayaga dhan. Laakiin aniga waa sameeyaa, wixii fudud waa sameeyaa, sidii dabqaadkoo kale, tanoo kale, kanoo kale waxaan gacanta ku sameeya waaye ayaguna. Maxay tihiin waa babiskii dabka lagu babinayay. Markaas kaas kaleeto isaguna maxay tihiin u muuqda, laakiin waxaa waaye isagana gacnaha lagu sameeyaa, waa wax hiday dhaqana.
Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay sanadihii ugu dambeeyay agabyada casriga ah ee lagu bedelay kuwii soo jireenka ahaa ee Soomaalida adeegsan jireen, iyadoo ay sii dheer tahay ka ganacsigooda oo hoos u dhac weyn ka muuqdo.